Wadaadada laftoodu maaragtay aada uga hooseeya oo wax kastoo madaniye ah ama horumar ah ama ilbax ah xoogo qaar nagamida waxay ka urinayaan raa'ixat. Waxay leeyihin markay ugu soo dhawaadaan, waxay leeyihin war Akhwaan Muslimiin waaye, war Akhwaan Muslimiinka xataa haddii dowladnimadii lagu gaarayo islaamkina ay ilaalinayaan, magaciiba ka muuqataa inay magac islaam leeyihiin oo wanaagsane, maxaa looga cararaya? Marka annaga culimmadeena salafiyiintaana xidig buu noo yahay runtii, oo nimankan akhwaankan isagala bareejeynaa, maxaa yeelay waa nin reer magaala uu dib usoo nooleeyo oo ragga hadda ugu dardaran ugu necab markay naqdinayaan waxay yidhahaan Cuthmaaniyadii soo nooleynaya. Marka wixii ugu fiicnay in lagu tilmaamaa lagu naqdiyaa hadda asaa lagu hedaariyaa. وأخص الشكر والتقدير والتحية فضيلة الشيخ محمد إدريس oo runtii imaatinkiisa iyo mashruuca aada u qiimaha badan leh oo uu soo injaaziyey labaduba ay mudan yihiin in si gaara loogu mahad celiyo. Ma rabo inaan 5ta daqiiqo aan iska dhammaystiro, iska baabi'iyo, laakiin saddex qodobaan rabaa inaan tarkiiziyo. Qodobka ugu horreeya waxa waaye sheikha Sheekh Maxamed inaan wax yar oo aada u kooban, maadaama daqiiqaha laigu yareeya, isagana waa ku yareynaya, inaan ka hadle inaan ka idhaahdo. Sheekh Maxamed wuxuu ka mid yahay culimmada waaweyn oo siduu sheegay Doctor Maxamed, Xildhibaan Maxamed Xaaji, ducaadda waaweyn oo Soomaaliyeed oo aada iyo aada saameynta u leh, maaragta dalka Soomaaliyana wax weyn ka soo qabtay. Waa rajul daaci ah, haddana waa rajul iclaami ah oo iclaamka iyo maaragtay warbaahinta baac dheer ku leh. Jariidada ugu weyn jaraa'idka ka soo baxa Sacuudi Carabiya ayuu wuxuu ka ahaa, ama cadad min asaxaafa ayuu mar wuxuu ka ahaa muwajih musaxix ah oo naska iclaamiga iyo ahdaaftiisa aada u ilaaliya. Shaqooyin idaafiya uu lahaa bay ka mid ahayd, laakiin waa rajul idaari ah, maamul yaqaan ah, haddana daaci ah, haddana luqado badan ku hadla oo saameyn badan leh. Intaas markii laga soo tago, haddana waa nin islaam oo hadda waad ogtihiin oo wuxuu ku jiraa boqortooyada Soomaaliyeed oo waaweyn ayuu ka soo jeedaa, iyo dadka maaragta hooyada federaalka iyo dadka siyaasadda haga oo lagu yaqaan taariikhda. Halkaasna waa ka caananuugay oo waa ka yimid oo saameyn badan buu leeyahay. Annaga culimmadeena salafiyiintaana xidig buu noo yahay runtii, oo nimankan akhwaankan isagala bareejeynaa, maxaa yeelay waa nin reer magaala. Marka waad arkaysiin meesha wax ka qoraayo. Marka annaga waxaana lagu yiqiina xoogo maaragtay diinta fidinteeda iyo masaajisha inaan taxriirino, inkastoo hadda aan Suuriya iyo meelo badan aan waa iskula jirnaa, iyaguna waa sheegtaa, ununkana waa sheeganaa, aan soo farsamaynay. Laakiin hadda haddana adowla almadaniya iyo nimankii aqdaabta ahayo caalam islaami kasoo caan baxay, الرئيس أردوغان ورئيس الوزراء الماليزي الأستاذ الدكتور محمد مهاتير، raggii ugu waaweynaa ayaan u malaynayaa buugtii ugu qiimaha badneed ee laga qoray inuu Sheekh Maxamed oo runtii ku arrintaas aada ugu habboon, wax badanna ku diyaarin kara, inuu soo diyaariyey. Way inoo muuqataa caawana, waa munaasabad aad u qiimo badan oo la soo istaagay. Waxaan qodobka kaleeta rabaa inaan uga sii gudbo saameynta buugta Sheekh Maxamed ay ku yeelan doonto geedi socodka Soomaaliya iyo siyaasaddeeda, ama ay tahay inay ku yeelato, muftarad ay tahay, oo aan rajaynayno in workshopyo badan iyo liqaa'aad badan mustaqbalka chapterska buugta ay ku kooban tahay. Weli ma akhrin, laakiin Sheekh Maxamed Idriis wuxuu qoray waxaan ogahay inuusan meel kasoo noqonayne in wax badan laga faa'iideysto oo ardada jaamacadaha loogu dhigo oo aqoon-yahanka waa fadhiyaan iyo muasasaadka dowladda si fiican mawaadiicdaas loo sii dhex galo, lana baraatikeeyo, dowladaha imaan doona ay si fiican u dhex galaan. Khaasatan Doctor Maxamed hadda wuxuu ka mid yahay raggan ku tirano xisbul xaakimka inuu u dhadhow yahay. Waxaa la rabaa in shiikha lala fadhiisto oo la dhegaysto, buugtana la darso, kadibna fariiqa camalka oo baraatikeynaya in uu si gaarna uu muxaadaraad u siiyo, lagana faa'iidaysto. Waxaan kusoo gebagabeynayaa Erdogan iyo Mahaatiir waa laba nimoo xidigo ah oo waaweyn oo siyaasadda caalam islaamiya o dhan ay u yihiin xidigo, ama caalamka xataa ayay hadda maaragtay u noqdeen mulhamiin ay noqdeen. Weliba Ra'iis Erdogan hadda wuxuu marayaa inuu awoodda saddexaad oo caalamka, waagi hore waxaa jira galbeed iyo bari, awoodda islaamka inuu dib usoo nooleeyo, oo ragga hadda ugu dardaran ugu necab markay naqdinayaan waxay yidhahaan Cuthmaaniyadii soo nooleynaya. Marka wixii ugu fiicnay in lagu tilmaamaa lagu naqdiyaa hadda asaa lagu hedaariyaa, waana arrin mustaqbalka dil fiican abuuraysa. Marka annaga Soomaali haddaan nahay, waxaan u malaynayaa haddii aan siyaasaddii Ra'iis Erdogan uu ku bedelo Turkiga aan fiirino, saddex qodobaa noo soo baxayso aada u muhiima. Qodobka koowaad horta waxa waaye in lagu dhiirado taariikhda iyo majdiga ummaduhu ay leeyihiin inaan laga cabsan ee lasoo nooleeyo. Erdogan dowlad cilmaaniya oo haddana inqilaabaad iyo kabti ku dhisan iyo wax kastoo magac islaamata in lala diriro ayuu si farsamaysan oo cilmiyeysan Wuxuu ka soo qaaday meel, meel kalena waa gaarsiiyey. Maanta waxay maraysaa, waad ogtihiin, dastuurkeedii wax badan laga bedelay oo dowladda madaniya loo la keenay, ciidamadii dhaqankoodii wax badan laga bedelo. Ad arkayseen iyagoo ku gaardinaya takbiirta iyo tasbiixda iyo halkaasaa la soo gaarsiiyey. Ciidankuna waa meesha ugu daran oo lagala dagaalamaya dhaqanka islaamka lagala diraya ahayd. Marka islaam camali ah oo haddana tadriiji ah, sida islaamku soo degay ah, oo maalin wax la bedelaayo, oo dadka horta islaamka hooyadiisa la jeclaysiinayo inay ku faanaan, ictizaaz alislaam waxa ugu weyn waaye. Islaamka madaahirta kaliya ma ahane, waa maqaasid iyo ahdaaf iyo ummada in la dhiso ayaa asal u ah. Marka arrintaasna inaan anagu haddaan Soomaali nahay, wadaadaduna ay duruus badan ka qaataan, dadka cilmaaniyiinta oo reer galbeedkan ku inala oo aan turaadkooda iyo taariikhdooda aan aqaanin inay dowladda ku dhisan karaan mucaasir oo casri ahna, inay xoogaa bal laga soo dejiyo geedkan ay kusii ordayaan, ay fuulaayaan oo wareersan. Wadaadada laftoodu maaragtay aada uga hooseeya oo wax kastoo madaniye ah ama horumar ah ama ilbax ah xoogo qaar nagamida waxay ka urinayaan raa'ixat. Waxay leeyihin markay ugu soo dhawaadaan, waxay leeyihin war Akhwaan Muslimiin waaye, war Akhwaan Muslimiinka xataa haddii dowladnimadii lagu gaarayo islaamkana ay ilaalinayaan, magaciiba ka muuqataa inay magac islaam leeyihiin oo wanaagsane, maxaa looga cararaya? Marka waxaan u leenahay meel marka la isugu imaan karo oo islaamiyiinta raadikaaliyiinta iyo cilmaaniyiinta anbaday meesha dhexay ku kulmi lahaayeen waa nimankan Doctor Maxamed iyo xertooda, meeshaas dhexe oo Ra'iis Erdogan iyo Mahatiirna ay kaaga dhow yihiin, halkaas dhexaan isugu nimaado horta aan ku furanno. Oo soo injaaziya labaduba ay mudan yihiin in si gaara loogu mahadceliyo. Ma rabo inaan 5ta daqiiqo aan iska dhammaystiro, iska baabi'iyo, laakiin saddex qodobaan rabaa inaan tarkiiziyo. Qodobka ugu horreeya waxa waaye sheikha Sheekh Maxamed inaan wax yar oo aada u kooban, maadaama daqiiqaha laigu yaray, isagana waa ku yaraynaya, inaan ka hadle, inaan ka idhaahdo. Sheekh Maxamed wuxuu ka mid yahay culimmada waaweyn oo siduu sheegay Doctor Maxamed, Xildhibaan Maxamed Xaaji, ducaadda waaweyn oo Soomaaliyeed oo aada iyo aada saameynta u leh, maaragta dalka Soomaaliyana wax weyn ka soo qabtay. Waa rajul daaci ah, haddana waa rajul iclaami ah oo iclaamka iyo maaragtay warbaahinta baac dheer ku leh. Jariidada ugu weyn jaraa'idka ka soo baxa Sacuudi Carabiya ayuu wuxuu ka ahaa, ama cadad min saxaafa ayuu mar wuxuu ka ahaa muwajih musaxix ah oo naska iclaamiga iyo ahdaaftiisa aada u ilaaliya. Shaqooyin idaafiya uu lahaa bay ka mid ahayd, laakiin waa rajul idaari ah, maamul yaqaan ah, haddana daaci ah, haddana luqado badan ku hadla oo saameyn badan leh. Intaas markii laga soo tago, haddana waa nin islaam oo hadda waad ogtihiin oo wuxuu ku jiraa boqortooyada Soomaaliyeed oo waaweyn ayuu ka soo jeedaa, iyo dadka maaragta hooyada federaalka iyo dadka siyaasadda haga oo lagu yaqaan taariikhda. Halkaasna waa ka caananuugay oo waa ka yimid oo saameyn badan buu leeyahay. Annaga culimmadeena salafiyiintana xidig buu noo yahay runtii, oo nimankan akhwaankaan isagala bareejeynaa, maxaa yeelay waa nin reer magaala. Marka waad arkaysiin meesha wax ka qoraayo. Marka annaga waxaana lagu yiqiina xoogo maaragtay diinta fidinteeda iyo masaajisha inaan taxriirino, inkastoo hadda aan Suuriya iyo meelo badan aan waa iskula jirnaa, iyaguna waa sheegtaa, anunkuna waa sheeganaa, aan soo farsamaynay. Laakiin hadda haddana adowla almadaniya iyo nimankii aqdaabta ahayo caalam islaami kusoo caan baxay, الرئيس أردوغان ورئيس الوزراء الماليزي الأستاذ الدكتور محمد مهاتير، raggii ugu waaweynaa ayaan u malaynayaa buugtii ugu qiimaha badneed ee laga qoray inuu Sheekh Maxamed oo runtii ku arrintaas aada ugu habboon, wax badanna ku diyaarin kara, inuu soo diyaariyey. Way inoo muuqataa caawana, waa munaasabad aad u qiimo badan oo la soo istaagay. Waxaan qodobka kaleeta rabaa inaan uga sii gudbo saameynta buugta Sheekh Maxamed ay ku yeelan doonto geedi socodka Soomaaliya iyo siyaasaddeeda, ama ay tahay inay ku yeelato, muftarad ay tahay, oo aan rajaynayno in workshopyo badan iyo liqaa'aad badan mustaqbalka jabtariska buugta ay ku kooban tahay. Weli ma akhrin, laakiin Sheekh Maxamed Idriis wuxuu qoray waxaan ogahay inuusan meel kasoo noqonayne, in wax badan laga faa'iideysto oo ardada jaamacadaha loogu dhigo, oo aqoon-yahanka waa fadhiyaan iyo muasasaadka dowladda si fiican mawaadiicdaas loo sii dhex galo, lana baraatikeeyo, dowladaha imaan doona ay si fiican u dhex galaan. Khaasatan Doctor Maxamed hadda wuxuu ka mid yahay raggan ku tirino xisbul xaakimka inuu u dhadhow yahay. Waxaa la rabaa in shiikha lala fadhiisto oo la dhegaysto, buugtana la darso, kadibna fariiqa camalka oo baraatikeynaya in uu si gaarna uu muxaadaraad u siiyo, lagana faa'iidaysto. Waxaan kusoo gebagabeynayaa Erdogan iyo Mahatiir waa laba nimoo xidigo ah oo waaweyn oo siyaasadda caalam islaamiya o dhan ay u yihiin xidigo, ama caalamka xataa ayay hadda maaragtay u noqdeen mulhamiin ay noqdeen. Weliba Ra'iis Erdogan hadda wuxuu marayaa inuu awoodda saddexaad oo caalamka, waagi hore waxaa jira galbeed iyo bari, awoodda islaamka inuu dib usoo nooleeyo.
Oo ragga hadda ugu dardaran, ugu necab markay naqdinayaan waxay yidhahaan Cuthmaaniyadu soo noolaynaya. Marka wixii ugu fiicnay in lagu tilmaamaa lagu naqdiyaa, hadda asaa lagu hedaariyaa, waana arrin mustaqbalka dil fiican abuuraysa. Marka annaga Soomaali haddaan nahay, waxaan u malaynayaa haddii aan siyaasaddii Ra'iis Erdogan uu ku bedelo Turkiga aan fiirino, saddex qodobaa noo soo baxayso aada u muhiima. Qodobka koowaad horta waxa waaye in lagu dhiirado taariikhda iyo majdiga ummaduhu ay leeyihiin inaan laga cabsan ee lasoo nooleeyo. Erdogan dowlad cilmaaniya oo haddana inqilaabaad iyo kabt ku dhisan iyo wax kastoo magac islaamata in lala diriro ayuu si farsamaysan oo cilmiyeysan wuxuu ka soo qaaday meel, meel kalena waa gaarsiiyey. Maanta waxay maraysaa, waad ogtihiin, dastuurkeedii wax badan laga bedelay oo dowladda madaniya loo la keenay, ciidamadii dhaqankoodii wax badan laga bedelo. Od arkayseen iyagoo ku gaardana takbiirta iyo tasbiixda iyo halkaasaa lasoo gaarsiiyey. Ciidankuna waa meesha ugu daran oo lagala dagaalamaya dhaqanka islaamka lagala diraya ahayd. Marka islaam camali ah oo haddana tadriiji ah, sida islaamku soo degay ah, oo maalin wax la bedelaayo oo dadka horta islaamka hooyadiisa la jeclaysiinayo inay ku faanaan, ictizaaz alislaam waxa ugu weyn waaye. Islaamka madaahirta kaliya ma ahana, waa maqaasid iyo ahdaaf iyo ummada in la dhiso ayaa asal u ah. Marka arrintaasna inaan anagu haddaan Soomaali nahay, wadaadaduna ay duruus badan ka qaataan, dadka cilmaaniyiinta oo reer galbeedkan ku inala oo aan turaadkooda iyo taariikhdooda aan aqaanin inay dowladda ku dhisan karaan mucaasir oo casri ahna, inay xooga bal laga soo dejiyo geedkan ay kusii ordayaan, ay fuulaayaan oo wareersan. Wadaadada laftoodu maaragtay aada uga hooseeya oo wax kastoo madaniye ah ama horumar ah ama ilbax ah xoogo qaar nagamida waxay ka urinayaan raa'ixat. Waxay leeyihin markay ugu soo dhawaadaan, waxay leeyihin war Akhwaan Muslimiin waaye, war Akhwaan Muslimiinka xataa haddii dowladnimadii lagu gaarayo islaamkina ay ilaalinayaan, magacayba ka muuqataa inay magac islaam leeyihiin oo wanaagsani, maxaa looga cararaya? Marka waxaan umaleynaya meel marka la isugu imaan karo oo islaamiyiinta raadikaaliyiinta iyo cilmaaniyiinta anbaday meesha dhexay ku kulmi lahaayeen waa nimankan Doctor Maxamed iyo xertooda meeshaas dhexe oo Ra'iis Erdogan iyo Mahatiirna ay kaaga dhow yihiin, halkaas dhexaan isugu nimaado horta aan ku furanno. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalamu ala sayidina wa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Sheekh Cali Wajiis waa mahadsan yahay. Wuxuu na tusay qaybo kale oo naga qarsoonaa.